Nasrigii leh, nasrigiina ayagaa leh, waan ku celcelinaynaa. Maanta uu ku ilka beelay, intii yarayd baa ka adag oo ka adkaatay oo ka adkaan doontana. Waajib weeyaan. Iimaankooguna wuxuu na farayaa dadka dhiiggoogii u shubaya, dhulkoogii, dignité-googii, karaamadoodii, cirdigoogii, carruurtoodii hortoodaa lagu laynaya. Haddii aanan tusi weyno inay dadka yagii yihiin, annagaa daalimiinaba. Toddobaadkii solidarité-ga weeye. Solidarité-yo maxaa tahay? Macno badan bay leedahay. Waxa ugu horreeyay leedahay waa naxariis weeye. Naxariis, Ilaahay baa naxariista leh, laakiin wuu nagu abuuray annagana inaan ka muslimka ah ee ku garab jooga, kaa shisheeya, mas-uul haddaad tahay kuu dhow, mas-uul haddaad tahayna fardi kaaga dhigay in aad u naxariisato walaalkaaga muslimka. Waxa Alle naga doonayaay waxa weeye wixii dowladda dakhli soo gala, intii qayb ay nagu lahaayeen dadka pauvre-ka ah ama masaakiinta ah ama danyarta ah, waxay nagu lahaayeen inay helaan weeye. Hadday iskuul tahay, hadday dawo tahay, hadday guri tahay, haddii ay ma garanaysaa ay baahi maalmeed ay noqoto, wixii xaq ay u leeyihiin inaan si nidaamsan aan u diyaarino. Waa meel la soo maro oo noloshaada aada la kulantid dhibaatooyin dhaqaale. Waa laga bixi karaa de, dadaal baa lagaga bixi karaa, isgarabtaag baa lagaga bixi karaa, mucaawanad aada leedahay ood xaq u leedahay waa lagaga bixi karaa, dadaal iyo shaqona waa lagaga bixi karaa si aad meel ugu bannaysa dee ka kale ee kaasi liita ee u baahan inuu noolaado, u baahan inuu carruurta koriyo, u baahan inuu dakhtar helo, u baahan inuu iskuul helo, isaga oonan jeebkaaga baadh la odhan dharaar walba, wixii uu leeyahayna uu ku darsan. Laakiin dadka wixii itaal yar, dowlad waxaan u nahayba waa intaa, maaha in kale. Solidarité-gaasi inaan dee iyadana toddobadaa cisho kormeerna aad ku samaysaan, u kuurgashaan, eegtaan xaaladdu halka ay joogto, intii aad soo aragteen iyo qalabka casriga ee ku camal falaysaan maalintii Alla keenaba. Hambalyadayadana inigoo xambaarsan waxaan jecelnahay inaad guulaysataan. Haddii uu dhibtaa dadka yacni haynta yar lihi ay la kulmayaan, nolol ahaan la kulmayaan, haddii ay garanayaan inay dad ka naxaya, jecel ayaga, garab jooga, wax la qabanaya, u dhoweynaya inay dantoodii waajibkoogii ka soo baxaan, waan bogsanaynaa, waan dadaalaynaa, waan horumaraynaa. Ilaahay maahayna cid kaloon u baahanaynaa ma jiro. Waxa aan leenahay maanta dulmi iyo waxaasi waan dhaafnayba. Waxa aan joognay dhiirigelin ummaddaasi gacmo maran ku dagaalamaysa, dhiirigelin inaan dhiirigelinno oon garab joogno moralement iyo maskaxdeennaba.
Maanta iyagaa nasrigii leh, nasrigiina ayagaa leh. Waan ku celcelinaynaa. Maanta uu ku ilka beelay, intii yarayd baa ka adag oo ka adkaatay oo ka adkaan doontana. Waajib weeyaan. Iimaankooguna wuxuu na farayaa dadka dhiiggoogii u shubayo dhulkoogii, dignité-googii, karaamadoodii, cirdigoogii, carruurtoodii hortoodaa lagu laynaya. Haddii aanan tusi weyno inay dadka yagii yihiin, annagaa daalimiinaba. Toddobaadkii solidarité-ga weeye. Solidarité-yo maxaa tahay? Macno badan bay leedahay. Waxa ugu horreeyay leedahay waa naxariis weeye. Naxariis, Ilaahay baa naxariista leh, laakiin wuu nagu abuuray annagana inaan ka muslimka ah ee ku garab jooga, kaa shisheeya, mas-uul haddaad tahay kuu dhow, mas-uul haddaad tahayna fardi kaaga dhigay in aad u naxariisato walaalkaaga muslimka. Waxa Alle naga doonayaay waxa weeye wixii dowladda dakhli soo gala.